Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijka aynu caawa soo qaadan doonaa waa barnaamij xasaasi ah. Gaar ahaan waxa uu ku salaysan yahay sharciga Somaliland iyo weliba ismaandhaafka ka jira sharciyaqaanadii iyo ciidamadii ammaanka. Waa hagaag. Bal haddaba wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere iyo weliba sidoo kale afhayeenka ciidanka booliisku waxa ay sheegeen labaduba, muuqaalkoodana aynu halka ku daawan doonaa, cid kaste oo ciidamada ammaanku ama ciidanka nabadgelyadu ay u yeedhaan, gaar ahaan CID du, waa in ay sharciga u hoggaansantaa oo amarkaa qaadataa oo timaadaa. Sidoo kale qofka iman waaya waxa waajibada in halkiisa loogu tago. Haddaba sharci yaqaanada Somaliland mid ka mida oo magaciisa la yaha Guule Daafac ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaa. Labadaa muuqaal ayaynu daawan doonaa. Sidoo kale waxaynu daawanaynaa Cabdalle Maxamed Carab oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday dagaalkii galbeedka Somaliland ee beelaha u dhexeeyey ciddii dabada ka riixaysay oo dowladaha jaarka iyo weliba quwadaha shisheeye qaar ka mid ah. Waana markii u horreysay Somaliland ay sheegtay arrimaha Soomaaliya iyo Jabuuti ama faragelinta ay gudaha Somaliland ku hayaan. Waa markii koowaad ee ay sheegtay muddada intaa leege dagaaladaasi socday, halka warbaahinaha iyo maxaa sheegayay dadka falanqeeya siyaasaddu ay muddo sanadka hora ka sheekeyn jireen arrimahan. Waa hagaag. Haddaba waxaynu ku horeyni doonaa Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere iyo weliba afhayeenka ciidanka booliisku arrimaha ay iyagoo weliba si kala duwan warbaahinta ula wadaagay ama meelo kala duwan jooga, haddana isku midka ay ka ahaayeen aynu
Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen oy u yeedhaan, diida si cad oo ilaa idiin maayo. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay sharciyadda mariyaan, soo qabtaan, tallaabo cad laga qaado.
Hay-adda CID oo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaan ka tirsan ciidanka, waana hoggaan ka madax bannaan siyaasad. Shacab iyo xisbi iyo cid kasta oo muwaadin oo ay u yeedhaanna way ku qasban yihiin in ay ajiibaan yeedhitaankooda. Cid kasta oo ay u yeedheen oo diiday in ay hor yimaadaan hay-addaasna, ciidanka booliisku waxa uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Nin caana waa wula saxafi weyn ahaa, CID-da u yeedhay. CID-da isagoo fadhiya ayaa telefoon ku soo dhacay taliyihii. Markaasuu yidhi, "Yarsug, haddaba faranka waxba idinka qarin maayo." Waayey buu yidhi, wuu iska baxsaday. Askartii dibaddu waxay mooday in taliyihii soo fasaxay. 11-kii barkii ayuu taliyii ugu soo dhintay, "Wasiir, ninkii u baxsaday wax uu qabtay, haddaa sii daayo doon baan ku yidhi, haddaa sii daayey baadi doon, waddanka wuu ka baxay."
Waa hagaag. Muuqaalka like saara oo dhinaca commentiga rayigiina iyo aragtidiina kusoo cabira. Waxaynu eegi doonaa Guule Daafac oo waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimaha, sharcina inaanay u haysan ciidanka booliisku inay qof u yeeri karaan iyaga oo amar maxkamadeed haysta mooyaane ama qofkaasi dembi faraha kula jira mooyaane. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka boolisku arrintani ma aha mid ay hal meel wada joogeen ee meelo kala duwan ayay warbaahinta kula wadaageen iyagoo isku mid ka ah. Waxaana ay sheegeen in qof kasta oo muwaadina ciidanka ammaanka u yeeri karo, isaguna uu u hoggaansami karo sharciga. War nimankan isku sharci maynaa sheegeen, annagaaba ku khalkhalayba, miyaan sharcigu hal mid ahayn? Horta marka hore sharciga intee horta laysla waafaqaa way wacan tahay. Caawana sababtaynu gudagallay waa taa. Bal waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo Guule Daafac, isaga laftigiisa waxbaan ku diidanay.
Somaliland waa dowlad xeer leh. Awoodaha hay'adaha dowladdu leeyihiin waxay ku cadda xeerarka dalka, waxaana wanaagsan cid waliba inay wax awoodda xeerku siiyo inay raacdo. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland xeerka habka ciqaabta oo ah xeerka ka hadla hababka dembi baadhista loo sameeya wuxuu siinayaa awoodo ay wax ku xidhi karaan hadday soo maraan labada hab xeerka ku qoran oo yahay inay amar maxkamadeed haystaan iyo in qofka ay markaa qabanayaan uu dembi faraha kula jiro. Ma jiro awood la yidhaahdo awoodda yeedhmada oo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay oo xeerka habka ciqaabta ku qoran ama xeerka booliiska ku qoran. Qofkii booliis hadduu yahay, la taliyaasha xukuumadda yahay, soo helaya oo odhanaya booliiska awood yeedhma lehina ha soo saaro. Yeedhmada waa awood ay iska leeyahay sida xeerka habka ciqaabta ku qoran maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland uu adeegsada markay ciqaab tahayna xeerka habka ciqaabta, markay madani tahayna uu adeegsada xeerka habka madaniga, qaabka loo gudbinayo, siduu u ekaanayo.
Waa hagaag, muuqaalka like saara, rayigiina dhinaca commentiga kusoo cabira. Marka hore, marka sharci laguu sheegayo, ma aha sharci kitaab qur'aana laga eegayo ama diinta Islaamka ku salaysan oo isagu ka madax bannaan arrimaha maadiga ee waxa weeye sharci markuu doono la bedeli karo, xeerar la bedeli karo, waana mid aynu samaysanay. Haddaba aynu samaysanay ee dadka reer Somaliland 300-dii ee qof ee jaamacad ka baxa waxaa laga yaabaa shan ka mid a ama saddex ka mid ah inay fakalka lowga layidhaaha bartaan. Weliba waxaa jira xeerar hoose oo lagu kala duwan yahay, qolo waliba xeer hoosaad wax leeyaha ay leedahay. Taasi marka ay taa tahay, haddana waxa la isku imanayaa waa xeerka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka qaranka. Dastuurku sidiisaba waa ciwaan guud, laakiin waxaa jira wax kasta xeer baa ama diida ama jideeya. Haddaba laba mid baa jiro oon mid walba wax ku diidanahay labadan dhinac. Marka hore, ciidanka booliiska iyo weliba wasiirka arrimaha guduhu, afhayeenku wuxuu ku hadlayaa afkii ciidanka booliiska amaba ciidanka ammaanka oo dhan. Sidoo kale wasiirka arrimaha guduhuna waa kii kaba sii sarreeyey. Waxay isku raaceen arrintaas dadka muwaadiniinta qofkii loo baahdo in loo yeeri karo, ciidanka ammaankuna u yeeri karo, iyaguna ay u hoggaansamaan. Laakiin may raacin subadda sharciga ama xeerka jideynaya iyo subadiisa. Waxana waa sharci weeye. Waxa weeye marka uu raaciyo qofku sidii Guule Dafac u raacinayay, marka uu raaciyo xeerka soo qabanaya qofka muwaadinka ah ee jideynaya, qofkii muwaadinka ahaa laftigiisa wuxuu fahmayaa ninka ciidankaah marka uu u yeedho waajibaadka uu leeyahay. Wuxuu garan karaa marka uu dembi ku jiro ama galo ee loo yeedho xeerka jideynaya. Marka waxa weeye tan aad sheegteen horta waa amar weeye. Amar marka ay tahay dee axkaam baa loo baahan yahay. Amar markii aad samaysaan ma nihin dee dictatoriyad, laakiin xeerkii jideynayey sidaa Guula Daafacdee xeerkii ciqaabta iyo arrimaha u kala sheegayo madanigii iyo waxa weeye xeer bay dee waxaan ku salaysanta. Qofkan muwaadinkaana xuquuqdiisa dhowraya, ka madaxdaana xuquuqdiisa dhowraya, ka ciidanka ammaankana xuquuqdiisa dhowraya. Marka waxa weeye qof walibana dee in uu xuquuqdiisa helo ayaa waajiba. In aad raacisaan oo subadiisa sheegtaan xeerkaasaa noo jideynaya inaanu qofkaanu u baahno u yeedhi karno, qofkii aanu iman waayana lasoo qaban karo. Taasi waa midda keliya tuhunku igaga jiro, waayo amar waynu soo dhaafno, Siyaad Barraynu u dumin. Xaggan iyo Guule Daafac u kac. Guule Daafac waxa uu sheegay si fiican bu horta wuxuu sharaxay xeerka ciqaabtuu sheegay ciidanka ammaanku inaanay amarba u haysan buu sheegay inay qof u yeedhaan oo sharci u yeedhis layahaaba ma jira buy. Yaa wuxuu yeedhi kara haddaba? Dee maxkamad iyo xeer ilaalin iyo malaa meelahaasun sida uu sheegay waa inuu ninka booliiskaayey amar maxkamadeed qofkan ugu yeedhi karaa ama kusoo xidhi karaa. Waxaanu sheegay xeerarka madaniga iyo xeerka ciqaabta wuu kala sheegay, si fiican buu u sharxay, laakiin mid baa diidanahayga. Qofka marka hore dembiilaha la soo qabanaya waaba dembiiliba. Ninkii booliiska ahaa isagoo ag maraya baad ku leedahay ma soo qaban karo. Bal halkaa inaga hubi, malaa xeerarka qaar baa isbedelay. Guulidu arrimahaagana weliba aad baan u taageeraa sida aad dadka rayidkaa ugu soo gudbiso qof waliba qaynuunka sharci ee uu ku dhaqmi karo iyo ka uu mudan yahay. Aad iyo aad baan u taageeraa, laakiin waana ninka koowaad garyaqaanka keliya ee sharcigii uu gacanta ku hayay dadka uga faa'iideeya. Baashuna dee markay sharci taagan tahay dee waa qodobo lasoo qaadanayo, ma aha dee dictatoriyad ma nihi. Haddaba mid baa diidanahay, middu maxay tahay? Idinka laftigiinu inaad diidaan baaba laga yaabaa. Qofku mar walba dee isagu dhibana ma aha, mar walbana dhibgeysta maaha, laakiin iminka qof baaba dhibana ka tahay. Dembigii waa dee ma garanaysaa, waad ku caddayn doontaa, laakiin markaa dee waxaad doonaysaa in wax laga qabto. Ciidanka ammaanka u tiri waxaad tiri qofka ay soo qabta. Taas iyadoo waaba caadiya, maxkamad waad soo mari kartaa, halkaa waad soo mari kartaa, laakiin iminka dembiile dee maxaa sheegaya dembigii isku og, ninka booliiskaayna caddayn aanu ahayn, laakiin dee uu tuhun weyn ka qabo, dembigiina uu yahay dembi hadduu doono dee uu qof bini aadamaba ka galay, ma waxaad leedahay ma soo qaban karaan?
Se laakiin inta loo yeedhayo, xitaa marka uu yeedhis iyo warqad iyo lasoo maraba, uu yeedhisa qofkan soo tabaabushooma maayo. Marka loo yeedha uu yaha waa yahay aqbalaba, soo hadduu doono xuduudaaba ka bixi maayo, sidii Cabdalla Sandheeraba sheegay uu yidhi mid baa laga sii jeesto markaasuu xuduudkaba ka baxa. Marka hore horta dembiile dee isagaaba dembiilaha, waxna iskuma caddeeyo ilaa iyo dee ay hortiisa timaado. Dadkana waxa weeye dembiga dadkaa kala gala, de mar walba dowlad lagama gala, laakiin dembiga dadkaa ugu badan oo kala gala. Ciidankuna waxa ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada ee dadka dhexdooda. Marka qof dembiilaa ama qof aan ku soo eedeeyo dembi, iyada oo aan la xidhaynba, ma waxaad leedahay booliisku amar ma siin karaan? Haddii iminka aan OB ka gudbiyo oo dee halkaa ma garanaysaa aan tago saldhigi, isaga miyaan loo yeeri karin? Waxaad leedahay qofkaasi maxkamad ha tago, halkaa kasoo wareego. Arrimo badan oo aan maxkamad badi gaari karin oo iska fudud baaba jiraba, dad deyma isu sheeganaya. Dee taasi iminka waa maxkamad way tegi kartaa, nin iyo gabadh hadday doonaa isqabo, arrimo sharciya doonaya way tegi karaan. Laakiin iminka qof wax kaa xaday oo kale oo aad haddaad doonto ogtahayba halku joogo, laakiin aad doonaysa in laguu soo qabto oo kale ama dee saldhigu kuugu yimaado, arrimahaasoo kale ma arrimo maxkamad lala qabtaaba? Waa halkaa inaga hubiya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa arrintaa sharciga. Sharciga horta meel sharciga Somaliland isku sharci miydaan sheegin. Arrimahan oo kale dadka laftigooda ku khalkhalaba. Wasiirka arrimaha gudahana waxaanu leenahay, mar kasta oo aa arrin sharci ka hadlaysaan, waa inaad subadda iyo xeerka jideynaya raacisaan, si uu qofkani laftigiisa ugu qancaba, muwaadinka ah iyo ka madaxdaaba. Dee la sharciga waa loo siman yahay, waa tii horeba loo sheegayay. Waxaa kale oo jirta ciidanka booliiska innaga horta runta markaynu isu sheegno, dee markay wax soo qabanayaan qofka dee caadiba dee loo soo qabtaa, hareeraha laga maraa, waa lasoo kaxeeya. Dembigiisa isagoo xabsiga ku jirabaa dee inuu ku caddaadiyo inaanu ku caddaan au labadaa ka dhexeeya. Markaad sidaa u eegtana, dee xeerarka madaniga oo dhan waxay sheegayaan qofku isagoo muwaadinka ah inuu dee dabaddaa joogo, isagoo inta wax lagu helayo aanu uu dee eedaysanaya, aanu dembiile ahayn. Qofka kiiskaa faraha kula jira ee dembigii la daba sida uun in ciidanka booliisku soo qaban karo, xiri karo. Taa iyada halkaasaan kaga tegayaa. Waxaana ka codsanayaa mar kasta oo arrin sharci ay ka hadlayaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda khusayso inay subadda iyo xeerka jidaynaya raaciyaan. Guula daafacna mid baan u sheegaya: war horta ciidanka ammaanku ama ciidanka booliisku dee qof uma yeeri karaan, qof ma soo xiri karaan qof, waayo dhibaatooyinka dadka bini'aadamka dhexdooda ku kala timaadaa ma aha kuwo maxkamad lala wada tegi karo. War halkaana xeer dambe inooga badh. Taasina waa taa iyadu. Dhinacan waxaan usoo bayrayaa wasiirka arrimaha guduhu waxa uu caddeeyey ciddii ka dambeysay dagaalka galbeed iyo weliba dhibaatooyinkii kasoo maray iminka gogashii nabadda ee taallay iyo doraadoo ay u kala wareejiyeen maxaabiistii ay beelahaas kala qabsadeen. Way jirtay horta intii aynu bishan gudaheeda ku jirnay in gogol nabadeed la dhigay meesha la yaaho Xariira miyahe. Gogashii nabadda oo taalla ayaa haddana dagaal kale ka dulyimi oo habeen lagu soo guureeyey. Waxa uu sheegay haddaba inay jiraan dad kala dagaalamayay in meeshaa gogol nabadgelyaba la dhigo, balse laakiin ay ku fara adeygeen sidii ay beelaha nabadgelyo waarta uga keeni lahaayeen. Waanay ku guulaysteen. Inta hadhana Ilaahay idinku guuleeyay baanu leenahay. Arrinta se laakiin iminka aad sheegaysaane caddaymaha iminka aad mooddo ina caddaynteedii hesheen, muddo sanad iyo dheeraadka hore bay dhinaca warbaahintu meel kasta la wadaagi jirtay. Sidoo kale waxaa jira arrimo xasaasiya oo dhinacan iyo Jabuuti ka socday oo haddeer tole bannaanka jooga. Bal halkan hadda igula daawada wasiirka iyo weliba balaynada haddeer tole Jabuuti ka fulay ee socon waayey.
Fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawiris kaloo kale waa ogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulayaa. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Anna waxaanu awood saarnay shirkaas inuu dhaco. Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed.
Dhinaca kale waxaynu eegaynaa balaynkii Villa Soomaaliya ka yimi iyo weliba Jabuuti iska kaashadeen ee la doonayey in Somaliland galbeedkeeda gebigeedaba la jaro, iyo sidii ay u fushay iyo meelihii ay martay iyo weliba suuragalnimadii laga doonayey oo la waayey. Aynu halkan ka daawano nin warbixinta la soo fadhiistay warbaahinta.
Prime ministerkii wuxuu yidhi in dowladdu arrimo waaweyn waxay ku jirtaa, geopolitics ku jirtaa. Dowladda Jabuutina arrimaha aad bay nooga caawinaysaa, xiriir aada u sokaan leenahay. Faylkii Awdalna Jabuuti buu ayaa la geeyey. Anigu prime minister ahaan dowladda xiriir fiican baan leenahay. Ninka Cumar Geelle ma rabno inaan isku dhacno ama aan hawshaa farageliyo. Faylkaana waxaa la geeyey, buu yidhi, mataqaanaa Jabuuti. Laakiin wuxuu yidhi faylku Jabuuti buu yaallaa. Arrintaa nagalama tashan. Markii electionku soo dhowaaday, telefoonadii waa naga xidheen. Marka dowladdeedi waan dhiirigelinayna, waan u sheegayna howlahan, laakiin nasiib daro dowladdii hawshii halkii kama qaadin.
Marna madaxweynaha ma la kulanteen?
May.
Mar quran?
Mar qurna lama.
Ma dalbateen?
Waan dalbanay, ha.
Maxaa dhacay markaa?
Marka hore horta Nairobi baan kusoo horeynay. Nairobi markaan nimid, waxaa noo yimid nin la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed oo markaa ergeyga ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka isagaa noogu yimid Nairobi, wadahadal baan la galay habka hawshan loo galaya iyo wax saas oo kale ah. Wuxuu yiri markii hore dowladdu waxay arkaysay, mataqaana, in gobolada waqooyiga wada socdo wadanka mar la wada keeno, laakiin dee khatartii hadda way fogaatay. Dowladdu way ka go-an tahay inay, mataqaanaa, Awdal banaanka looga saaro si maaragtay hawshan, mataqaanaa, go-idda usoo dhammaato. Marka ergey madaxweynaha ka socduu ahaa, wuxuu nagu yiri Nairobi jooga, madaxweynahana hawshiisana waan galayna. Kadib haddana Fiqi baa noogu yimid, muxuu ahaa, Nairobi. Fiqina su-aaluuna weydiiyey, uu leeyahay beesha Ciisaa idinka maqan, hal reerun baad u hadlaysaan, speechadiina kusoo dara dadka ay qeyb ka yihiin.
Waa hagaag. Muuqaalka like saara, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Waxaynu eegaynaa Somaliland horta waa markii u horreysay ay si cad u sheegto dagaalka iyo cidda ka dambeysay iyo faragelinta gudaha ee Somaliland oo dhan. Laakiin iminka waxaabad moodaa inay la habsaameen arrimahani. Waa arrimihii muddo iminka sanad iyo dheeraada ka hor aan warbaahinta Jes Media ka faalloon jirtay. Sidoo kale qaababkii ay uga faalloon jirtay iyo dhacdooyinkii waa kuwo isdaba jooga hadeertalo banaanka iska imanaya. Arrintana horta Ilaahay baa ina dhiciyey, oo weliba waxaa qalindaar keenay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka leexatay. Haddana tallaabadii hore waa la bedelay. Markii hore horta waxayna dhiciyey sidii ay Awdal State u dhisayeen ayaa nimankii Ciise oo ay soo hubeeyeen unbay mar keliya yidhaaheen gubal state baan idinku dhawaaqnay. Labada beeloodna waxaanay isku haysteen waaba dee Saylac. Saylacna markii ay Ciise ay ugu dhawaaqeen ayaa Sabaroon xanaaqday, gebigeediiba jabhaddii dhammaydba halkaasa lagu burburiyey. Suldaan Wabarna waa kii Somaliland yimi, gebi ahaanbana aragtidii Soomaaliya ka tanaasulay. Haddaba waxa weeye qalindaarka Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaa ka dhacay ayaa labadii beelood mid ka mid ah amaba tii ay u baahnaayeen markaa awoodda saarayay meeshii ka saartay, sababtay dhulkoodiibu qayb ka mida bixiyeyba. Markay sidaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud laba beelood oo uu dhulka u kala qaadaa meeshii lama joogaan. Beeshii Sabaroon la odhan jiray aragtidii Soomaaliyeed qayb ka midoo taageersaneyd oo markaa Suldaan Wabar hogaaminayay way ka tashadeen oo iskaga yimaadeen oo dhulkoodii baabuu barbixi gebigeediiba. Markaa waxaa fashilantay tallaabooyinkii la doonayey in Somaliland gudaheeda lagu soo galo. Haddaba tallaabadii waa la casriyeeyo, waa la bedelay. Iminka mid baa socota, taasna in wasiirku raaciyaabay ahayd. Ta hadda socota ee galbeedka iyo bariga, qorshayaasha kala duwan ee haddeertoole marba marka ka dambeysa soo kordhaya. Sidoo kale arrimaha samada iyada laftigeeda dee xog caadiya lagama bixin, xog caadiyahoo ku filan bulshada reer Somaliland ee ku rajada weyn mar keliya in ay Somaliland ahaato dowladdii Somaliland ee geeska Afrika ugu sarreysay. Haddii aynu jabno iyo haddii aynu guulaysano labadaba in la sheegaa waa muhiim wey, waayo mid kaste waxay dhisaysaa rayiga dadweynaha iyo weliba ficilada reer Somaliland.
Somaliland marka hore shacab baa dhistay. Madax kastaa way noogu timaadaa, way nagaga tagtaa, waqtigeeda dhaca, laakiin kuwa aan dhicin waa bulshada reer Somaliland ee ku fara adeygay calanka tawxiidka leh. Iminkana waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, idinkaa wadankan leh, idinkaa u tashanaya, idinkaa u haraya, idinka ayaa marka horeba qadiyadan iskale. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Aragtidiina dhinaca commentiga noogu dhaafaysaan, like tana saara muuqaalka. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo weliba warbaahintii Jiis Media. Nebigana ha lagu salayo calayhi salaatu wasalaam.